Manchester City oo la soo wareegtay cayaaryahan dhexda uga dheela kooxda AC Milan una dhashay wadanka Netherland. Cayaaryahankaas wuxuu ka cayaaraa nambarka sideedaad ayuu ka cayaaraa. Waxaa kaloo laga cayaarsii karaa nambarka lixaad ahaanna wuu u cayaari karaa. Waxaan isleeyahay cayaaryahankaas inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, Tijani, kaasoo aan la soconno in uu yahay cayaaryahanada waxa loo yaqaano box to box ka galo, kubad dhiibidiisana inay aad iyo aad u fiican tahay. Cityna waxay wadaa isdhisid ayay aad iyo aad u wadaa. Waxaan la soconnaa in cayaaryahankii Kovacic uu ka dhaawacan yahay oo qaliin uu aadi doono. Cityna waxay u socotaa dhankaasi cayaaraha kooxaha adduunka ayay cayaari doonaan. Cayaaryahankanna waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo dhexda ayay rabaan inay ku xoojiyaan kooxda AC Milanna. 73 cayaar ayuu u dheelay, 13 gool ayuu u dhaliyey, 7 kubadna wuu dhigay. Taasna waxay ku tusaysaa nin nambarka sideedaad ka dheelay oo tiradaas goolada dhaliyay inuu aad iyo aad u fiican yahay. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Premier League goolashaas ma ka dhali karayaa? Gool toogashadiisa xataa aad iyo aad u fiican tahay. 121 mar ayuu goolka toogtay intii uu Serie A-da oo kooxda AC Milan uu cayaaray. 21 kubadoodna uu ka dhex bixiyey oo meel fiican ayuu dhigay. Marka taas waxay ku tusaysaa inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Tijanina waxaa la soconaa aabihiis inuu cayaartooy ahay oo afka hore uu ka dheeli jiray, laakiin hooyadiis waxay u dhalatay wadanka Indonesia ayay u dhalatay oo laba family kala duwan ayaa dhalay Tijani. Waxaana isleeyahay in City ay aad iyo aad oo aad iyo aad uu u xooji doono. Si kastaba haatee, Manchester City oo laftigeeda weli sii raadinaysa cayaaryahan nambarka 10aad ka cayaara ayay aad iyo aad u rabaan, kaasoo Kevin De Bruyne oo kooxda ay u dhamaatay sii joogitaankiisa. Waxaan isleeyahay cayaaryahanka Faransiiska Rayan Cherki ayaa laga yaabaa inay keenaan, 21 jira. Waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo Lyon u cayaaro, qaranka Faransiiskana dhalinyarada yar ka tirsan. Waana cayaaryahan waxaan qabaa inuu City oo aad iyo aad u anfacayo oo nambarka 10aad ahaan mustaqbalka oo aad iyo aad u anfacayo. Waana waxaan isleeyahay cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan. Haddii Pep Guardiolana uu tayadiisa sii kordhiyo, waxaan fili doonaa inuu wacdaro uu dhigi doono. Cityna nambar 10aad oo sidii Kevin De Bruyne oo kale ma haysato iyo xilligii Kevin De Bruyne, mana u malaynayay inuu buuxi karo booskii Kevin De Bruyne, sida goolasha uu dhali jiray iyo sida uu wax u dhigi jiray iyo raacitaankiisa intaba. Laakiin waa nin aad iyo aad u dhalinyar, way dhici kartaa in Pep Guardiola uu dhiso oo qaab cayaareedkiisii Pep Guardiola uu dib ugu soo celiyo. Cayaaryahankanna waa cayaaryahan naftigiisa nambarka 10aada, asna waxay u badan tahay mar dhow inay la wareegaan. Cityna waxay u socdaan dhankaas iyo waxay u socdaan cayaaraha kooxaha adduunka ayay u socdaan, oo waxay kalaa laga yaabaa inay la soo wareegaan cayaaryahanka kale oo Wolves u dheelo, Almuri, kaasoo Algeria u dhashay, Wolvesna u cayaaro. Dhinaca bidixdan ay aad iyo aad ugu baahan yihiin Manchester City. Cayaaryahankaasna mar dhow ayay la soo wareegi doonaan. Waxaa kaloo loo maleeyaa dhinaca midigta lafsaantooda suuqa inay ku jiraan, ay rabaan cayaaryahan difaaca oo midigta ka dheela in ay keento Manchester City. Waxaana u malay doonaa cayaaryahankaas inuu noqon doono cayaaryahanka uu cayaaro kooxda Newcastle, Livramento, kaasoo nambarka labaad ka dheeli karo, nambarka saddexaad ahaanna u cayaari karo, laakiin lacag badan ayuu u noqon doonaa cayaaryahankaas. Waxaana la soconaa Newcastle laftigeeda inay Champions League ay cayaareyso. Marka Livramento sabab uu soo cararo uma jeedo, oo City hadday Champions League dheeleyso, Newcastlena waxay cayaareysaa laftigooda Champions League ayay cayaareysaa. Inkastoo kooxda Manchester, aan dhahay Newcastle, cayaartooygooda naftigooda geesaha ka dheela ee Gordon laga yaabo lafsaantiis inay Liverpool ay la wareegto. Waxaan la soconnaa Liverpool cayaaryahankooda Diaz ee gees ka dheela, marmarna nambarka sagaalaad la geeyo, lafsaantiisa in kooxda ay rabto kooxda Barcelona. Cayaaryahankaasna Diaz waa la soconnaa inuu yahay cayaaryahanada ugu fiican ay haysato kooxda Liverpool. Haddii uu ka tagana, waxay indhaha ku haysaa Gordon oo gees ka dheela, laftigiisa aad iyo aad u fiican. Laakiin Newcastle ilaa iyo 80 milyan ayay ku rabtaa cayaaryahankaas Gordon oo 24 jira, waana cayaaryahan aad iyo aad u dheereeyo, geeska bidixdaana ka socdo. Laakiin ma u malaynaya, Diaz ayaa waxaa u malaysaa inuu ka gool dhalin badan yahay kana fiican yahay. Taasna waxay u badnaan doontaa.
Haddii Diaz oo baxo, in Liverpool ay Gordon ay keeni doonto oy rabto inay isku xoojiso. Si kastaba hatee, Premier League kooxaha inta badan cayaartooy ayay aad iyo aad u raadinayaan, laakiin wararka kale ugu weynna wuxuu yahay Jack Grealish oo aan raaci doonin kooxda Manchester City oo dhankaasi America u socoto, cayaaraha kooxaha adduunka ay ka qaybgeli doonaan. Grealishna waa la soconnaa, sanadkan 46 cayaar keliya ayuu cayaara oo dhaawaciisa ayaa aad iyo aad u badnay. Grealishna Grealishkii hore ma aha, inkastoo 2023dii saddexleydii ay ku guuleysteen, inkasta oo la qaaday, haddana Grealishkii hore maaha oo geesaha uu ka dheeli jiray, khaasatan dhinaca bidixda. Dhinacaas aad iyo aad, dhinaca midigta aan dhehe, aad iyo aad ayaa looga xirtay, taasoo Jeremy Doku oo dhinacaas uu ka cayaarayo. Marka mararka qaarna cayaaryahankan Marmoush laftigiisa oo dhinacaas uu ka dheelayo oo noqday cayaaryahanka saddexaad. Waxaan u malay doonaa haddii Grealish la gada waayo in markaas inay deyn u diri doonaan, oo waxaa dhici karta xataa kooxdii Aston Villa in uu aado ayaa dhici karta, oo asalka hore uu ka yimid oo gees ka cayaari jiray, nambarka 10aad ahaana uu cayaari jiray markii 100-ka milyan laga soo bixinayo. Waxaan la soconnaa in Villa cayaaryahankii Rashford oo dib ugu soo noqday kooxda Manchester United, Marco Asensio laftaantiisa inuu dib ugu soo noqday kooxdii PSG oo ka yimid. Marka laftigooda xaalad adag ayaa hayso oo cayaaryahano ayay u baahan yihiin, oo waxaa la leeyahay laftigooda Sancho oo Chelsea iska soo dirtay oo dhankaasi Manchester u soo dirtay ayaa laga yaabaa inay la wareegaan, ay deyn ay ku qaataan ama ay gataan. Laakiin dhibaatada jirto waxay tahay Sancho runtii ma rabiyo inuu mushaarka uu dhimo, taasna waxay keenaysaa in kooxaha qaar aysan gadan karin, sababtoo 300,000 Villa ma dhiibeyso, mana awoodo inay Sancho 300,000 usbuucii ay siiso. Ma asigana ma rabo inuu dhimo sida Grealish oo kale. Grealishna lafsaantiisa deyn haddii laga gada waayo deyn ayay ku diri doonaan. Waxaana loo maleeyaa lix koox mid kamida inuu Grealish uu aado ayaa dhici karto, oo kooxaha uu aadaya waxaa kamida kooxda Sacuudiga Al Hilaal ayaa kamida, Fenerbahce ayaa laftigeeda kamida, taasoo uu joogo tababare Mourinho ayna is yaqaanin, inkastoo macalin uusan u naqan, haddana waa tababare Premier League wax kasoo qabtay. AC Milan laftigooda iyo City waxaa ka dhexeeya xiriir ayaa ka dhexeeya, oo waxaan la soconaa Walker inuu laftigiisa meeshaas uu joogo sanadka dhawaay deyn loogu dira, hadday hase yeeshee haddii inay dib u soo celinayaan. Walkerna hal sana ayaa u dhiman heshiiska uu kula joogo kooxda AC Milan. Waxaa laga yaabaa laftigooda inuu aado kooxda Arsenal xataa Grealish waa dhici kartaa, oo waxaan la soconaa waxaa la leeyahay Raheem Sterling ayaa dib wuxuu ugu noqonayaa Chelsea. Marka booskaas kumeel gaarka qof uu ku buuxiyo ayuu rabaa. Grealish iyo waxaan la soconnaa iyo Artetana inay xiriir fiican ay leeyihin, oo macalin ku-xigeen markuu ka ahay City inuu laftigiisa uu joogo. Way dhici kartaa in Arsenalna uu soo aado haddii uu deyn uu ku baxayo. Newcastle laftigeeda waa laga yaabaa, Villa laga yaabaa. Marka lixdaas koox mid kamida ayuu aadi doonaa cayaaryahankan Grealish. Koox kalena inuu aado way dhici kartaa, laakiin ilaa hadda wuxuu raadinayaa meesha uu aadi lahay, wayna ka dhamaatay macnaha kooxda City sii joogitaanka uu sii joogi doono. Ma u malaynaya in uu kooxda City uu sii joogi doono. City waxay rabtaa sanadkan inay aad iyo aad ay isku xoojiso ayay aad iyo aad ay u rabtaa. Dhanka kale waxaa jiro in kooxaha Jarmalka iyo Portugal ay cayaareen oo Portugal ay adkaatay, taasna Ronaldo uu guul uu gaaray, goolna uu ka dhaliyey. 937 gool ayuu dhaliyey Ronaldo oo meel weyn ayuu gaaray. Cayaaraha Nation League loo yaqaano semifinalka ayay Jarmalka ka adkaadeen. Si kastaba haatee, cayaaraha Nation Leaguena kaalinta labaad oo gool dhalinta ayuu Ronaldo ku jiraa oo 7 gool ayuu dhaliyey. Marka Ronaldo waxaan isleeyahay xaaladiisa marmarka dambeysa aaday usii fiicnaan doontaa, waxaana fili doonaa Cristiano Ronaldo inuu aadi doono dhankaas iyo cayaaraha adduunka 2026 haddii uusan kusii socdo gool dhalinta. Portugalna runtii ayagoo Jarmalka gurigooda ku cayaaraya ayay ka awood badnaayeen kana fiicnaayeen koox ahaan. Ronaldona wacdaro weyn ayuu dhigay oo waxaan la soconnaa 137 gool inuu dhaliyey, kooxda qaranka uu dhaliyey, 220 cayaarna oo u cayaaray. Waa nin taariikh weyn ku leh, koobka Yurubna u qaaday.
Ronaldona waxaa la soconaa inuu Manchester United uu koobab u qaaday, Real Madridna saasoo kale laftigiisa inuu koobab u qaaday, welina uu cayaarayo. Taasna waxaa keenayso fitnesska iyo tababarka uu sameynaya ayaa taas u sababa. Ronaldo meesha uu maanta joogo waxaa gaarsiiyey traininka joogtada oo wada ayaa gaarsiiyey. Marka Premier League suuqii kala gadashada weli wuu socdaa, hase yeeshee mar marka dambeyso waxyaalo badan ayaa isbabedelayo. Waxyaalaha isbedelana mar marka dambe programyadeena dambe ama barnaamijyadeena dambe ayaan in kula socodsiin doonaa, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo. Laakiin ilaa hadda suuqa kala gadashada waxaa loo furay kooxaha Chelsea iyo City, kuwa Premier League jooga, kuwaasoo loogu talagalay cayaaraha kooxaha ee adduunka inay cayaartooy ay gataan, taasoo cayaarahaas oo bilaabo doonaan. Laakiin kooxaha kalena way ku qasban yihiin ay wax kasoo gadanayaan ayagana dhammaan in la wada furo, sababtoo hal koox keliya haddii loo furo keliya iyay wax ka gadanaysaa. Taas ayaa waxay keentay kooxaha cayaaraha adduunka cayaaraya in suuqa loo furo, kooxaha kalena dhammaantoodna suuqa loo wada furo say wax u kala gagataan. Marka waxaa xooga culeyska xoog le uu saaran yahay City iyo Chelsea oo loo baahan yahay cayaartooy ay isku xoojiyaan inay gataan, oo America ayay u socdaan oo cayaarahaas ayay rabaan inay guul ay ka keenaan, taasoo ciddii ku guuleysato lacag aad iyo aad u fiican heli doonto.